Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii ay ku haysato musiibo noocay doontaba ha noqoto, murugo, walwal, walbahaar iyo sugnaansho la-aan, musiibo noocay doontaba ha noqotee ay kugu dhacday, xasilooni muuji, bishaarayso, qalbigaada deji. Waxaa qalbiga dejiya waa xuska Ilaahay jala jalaaluh. Waxaan idinla wadaagayaa oo fariina saddex adkaar ama saddex camal ama saddex ficil ama shaqo ayaad qabanaysaa, mid ka mid a ama saddexdoodaba. Ilahay idinkiis walwalkan, walbahaarkan, mid adduunyo iyo mid aakhiraba kaa haysta, Ilahay waa ku dhaafinaya Ilahay idinkiis. 7 jeer ayaa qeybta ugu horeysa akrinaysaa. Waxaa weeye bismi illaahi araxmaani araxiim, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Intaa bas weeye, qof kastoo walaala waa karaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim, 7 jeer. Haddii intaasi ay kugu fillaan weydo, ilaa 70 jeer, ilaa 70 jeer. Hadday kugu sii fillaan weydo, ilaa 700 oo jeer. Juhdiga iyo waxaad dadaalka gelisid miro dhalkooda waad arkaysaa ilaah idinkiisa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim, 7 jeer, 70 jeer, ilaa 700, ilaa intaad doonaysid ee Ilaahay walwalkan iyo walbahaarkan iyo ciriirigan iyo murugadan iyo qalqalkan ku haysta oo Ilaahay ku dhaafinayo oo kaa saaraya. Wad oo akri oo ku dhaqan Ilahay idinkiisa. Ama ducada kan ku dar oo ah, yacni ducada tan baad raacinaysaa qeybtaas, ama waad isku darsanaysaa ama waad kala geysanaysaa. Istikhyaarka iyo qadarka iyo awoodsiinta iyo xiisadda adaa iskale qeybtan. Laakiin waxaa sii fiican qof ku ag fadhiya inuu aamiinta kuu daldalo, adna aad ku ducaysatid, ama qaraabada ama walaal ama qof kasto, qof kaleoo saaxiibkaaya, ama xataa xaajigaadii ama xaajiyadaadii aamiin ii daldaldheh, adiguna ku ducayso. Walwalka iyo walbahaarka iyo murugadaas Ilaahay waa ku mootinaya. Waxaa weeye ducadan oo qofkuna aamiin kuu dhahayo: yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu laa yamuut, yaa xayu laa ilaaha ilaa ant, almannaanu badiica asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam. 3 jeer way ayada. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu laa yamuut, yaa xayu laa ilaaha ilaa ant, almannaanu badiica asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam. Macnaheedu waa maxay? Allihii noolaa maslaxadeenna u taagnaa, allihii noolaa noolaan doona weligii aan dhimanayn, allihii noolaa oo cibaado xaqu lahaa ee gallada iyo mannada iska leh, samaawaadka iyo dhulalka iyo abuurista bilaabay, karaamada iyo deeqda iyo weynida u saaxiibka ah. 3 jeer intaad awoodidii ka badan insha Allah, 3, 7, 14, 21, sidaasaad u wadaysaa ducada Ilahay idinkiis, si Ilaahay ku dhaafiyo walwalka iyo murugadaas ku haysata. Axadkaad baryaysina ogow axadku yahay waa caalamulghaybi washahaada. Ama qeybta saddexaad iyo camalka saddexaadi waxaa weeye camalkan, laakiin tusaalu wataa. Hadday suurtakol ku tahay, sariirta ka deg, kursiga weynaad ku fadhidana ka deg, dhulka tag, miskiinnimo muuji. Dhulku hadduu yahay ciid waa fursad kale. Dhabankaada ku qabo midigeed iyo midkaada bidix, ciidda oo sidaa u saar, miskiinnimo adoo muujinaya. Meeshaasaad ka timid oo laga abuuray asalaan, meeshaadaad ku noqon doontaa, waana murugaysan tahay. Intaad dhabanka ciidda saartid bidix iyo midka midigba, waxaad tidhahdaa: yaa mudilla kulla jabbaarin caniid, yaa muciza kulla daliilin qad balaga majhuudii, farij canii. Yaa mudilla kulla jabbaarin caniid, Allaha dulleeyey oo sanka ka tolay mid kastoo kibir iyo madax adayg iyo awood isbiday, Allaha ciseeyey mid kastoo dullaysnaa oo rafaadsanaa markuu amarkiisa qaatay kor u qaaday. Waxaad leedahay: Ilaahu, dhibaatadeedii meeshii ugu dambaysay maraysaa, dulqaadkii waa igu yaraaday, rafaadkii iyo ciriirigii baa haystee, farij canii, Allow faraj khayr qabaysii. Adoo sidaas dhahaya, miskiinnimo muujinaya. Yaa mudilla kulla jabbaarin caniid, yaa muciza kulla daliilin qad balaga majhuudii, farij canii yaa raba alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.